Laakiin annagu waxaan haysanaa garba jikin heblosinadan iyo ninkan xaaraanka is haysta inaan karbaashno oo aan ku soconno oo aan maaragtay ka saarno social mediaha. Qof kastoo muslina, qof kastoo ciyaal haysta, qof kastoo sharaf miidiyaha ka dhexe raba, wuu maaragtay wuu ku soconayaa labadan qof. Naagtii tiri fideogan waa annagana, waa anigan, waaba naag another level. Naagta Caashahay, sawiradeeda soo dhig, waaba naag another level hadday fideogaa leedahay. Laakiin kuwa kale istaalsuuliga ku kaadinayso ee isqaawinayso ee laba shitoolaha waraabaha aad tahay, kuway hooyadii caayayso, kuway leedahay sir baan kaa hayaa, kuwa anigu aan hayo ee isagoo sirta laga hayo, kuwa iyadoo hayso, kuwaana balma qof baa sheegan doona. Kan qof baaba sheegtay, kasoo qaad qofkan waaba qof another level. Laakiin Caasha dadow ha u malaynina inay sinada iyo fisqiga taageerayso iyo dhaqan xumada. Caasha waa hooyo caruur haysata, qurbo joogta, ma rabta inay sina taageerto, si ayaan loo fahmin. Dadka isbaloogeenna waa dad iyada ay danu ka dhaxayso, iyagu ismaagay. Annagu waxaan nahay un qolkeeda u tagno, qolka kale u tagaynaa inaanu ka hor nimaadno.
Istaal dagaalkan kula jira waa kula jiraa, may maqashiin? Ma bedelin rayigayga, mar dambe muudka yaan la isaarin. Rayigaygii ma bedelin. Istaal iyo rashka dagaalkii waa kula jiraa. Gabar baa ii timid, qolkaygay timid, waxay tiri fiidiyowga yelowga ah aniga weeye. Fiidiyowgii wejigii ku jiro bay ii soo dirta. Aniga carafaa lagu jiraa inaan sheego, gabadha way dhegaysataa. Inaan sheego oy gabadha igu tiri sheeg, oy hoos sii fadhido, dembi kuma lihi. Qofka ilaadaa ii soo dirsatay, amiish baa u diro istaal naadeerteeda. Haddaan beri yeelayaa, kaas iyada maaha. Laakiin mid baa idin sheegay, istaal ma dhaqan xuntay? Haa. Dagaal ma kula jirnay? Haa. Furintii miyaan ka baxay? No. Istaal qolkeeda miyaan taga anigu? Maya. Dhilada Soofiyada dhehe halkaan iga caynaysana qolkaygaas kusoo laynay, anaa soo tuuray, block baana saaray. Naagii kale u niikiyeyna block baa wada saaraya. Aniga qof qolkayga intuu iigu yimaada igu caayi kara male, anaa qolka iskale, xor baan ahay. Shuubada Safiya Soofiya ugu qornayd waxay ka hadashay, anu ma raba hadda inaan sheer awdusu sameeyo, waana soo caynay. Mid baa idiin sheegayaa marka, anugu maa ku qaldanay? Nabaday waa ka hadlayseen, waa maqlayseen, maan ku qaldanay? Naagahana say wallaahi maaya, waa naagasha shan caruura soo dhalay. Anigu say wallaahi nama haysano, mana haysan doono. That's it.
Caashaay walaalay, gabadh anigu hadda maaragtay kaa filaysa ma ihi waxaan, laakiin naagaha Safiya iyo kuwa aad sheegaysa anigu maba aqaano hadday yihiin kaalaxado qolkeeda taga iyo haddii kale iyaga u taallaa. Naagta hadda qiratay fiidiyoyada mid ka mid inay leedahayna waaba another level, taas another level weeye. Shicibkaaga iyo dadkaaga macalimada aad u tahayd hogaaminaysa qolkaaga ku xidhan yay kugu dirin. Naagta qof garba jikin qofkii taageera, kiisay wallaahi iska dhiga, kaan iska dhigin, kii laba wajiilo sameeya, kii xaaraan wada, kulli sidii baynu isaga qabanaynaa. Soo dhawow. Haddii naagu another level aynoo timidna waba kale. Laakiin anigu wallaahi saddex video baan hayaa, saddex video bay iisoo direen, waan afiye, waaban iska xidhay meeshii wax laisaga soo diri jiray. Waxaan idhi aniga yaan la iisoo dir, anigu waxaan ahay shakhsi ka hortagaysa. Isfahan la'aan yar baa dhacday. Innagii dagaalka ku jirnay oo rabnay inaan ka hortagno dhaqan xumada, sinada, fusqiga, hoogga iyo ba ummadda Soomaaliyeed ay ku haya Cismaan Garbaweyne, yaynaan isku jeedsan. Hal fiidiyow waa naa kale, yes, laakiin sideedan kalee la hayo soo garba jikin maa Cismaan Garbaweyne? Yes. Marka waxaan leenahay dadkeennii halgamaya ee Caasha kow ka tahay, Cumar ay respect, inteennan qofee meesha saaran, say wallaahi kulligeen dhalinyarada say wallaahi nagula socoto, yaan layska keen horta horkeenin. Istaahil qofkiina leh way fiican tahay, ma dhegaysanayna annagu. Haddii qolkaa aan kori karnana waa koraynaa, haddii kalena waaba ka fogaanaynaa, qolkaa dhan waa ka tegaynaaba. Ma dhegaysan karno qof sinada taageeraya, fisqiga taageeraya. Halkaa fiidiyow haddayna ahayn Cabdulaahi Yara Diifle waa sheegay, iyada ma aha buuri, hore u sheegay. Haye, 12-ka Dirsbeeba hayo, 12-ka uu hayo ninka la yidhaahdo ZK, sideedda anigu aan hayo, kuwa ay farta xaaji hayso, kuwaas marka manaa kalaa waa maya. Istaahiley, waxba Cismaano ha ka raadin naruuro iyo nolol iyo naf kaa baxday ku soo gelin mayso hal fiidiyow oo qof sheegtay another levela oo uu yidhi anaa leh kow.
Innaga yaan laysku keendirin, innaga yaan laynaga faa'iidaysan. Jihaadkii iyo dagaalkii aan ku jirteen, see wallaahiyey, meeshii ka wada. Qolol badan baa jira oo tegi kartaan, ood ka hadli kartaan, oo fikirkiina aad dhiiban kartaan. Ankee qololkiina haddaad soo furataan, see wallaahiyey, waa idinku imaanaynaa, annagoo af Soomaali ku hadlayna, annagoo qolka fiyuuskiisa kor u qaadayna, annagoo sinada ka hortegayna, annagoo fisqiga ka hortegayna, annagoo nijaasada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo ee ninka geyga iyo naagta, ninka Cismaan Garbaweyne, labada qoomaluuda isla nool, labada qof ee geyga isla nool aan kaga hortegayn. Marka say wallaahiyey halkaa ku xidha naruuro. Waxba Cismaan Garbaweyne ha ka raadin hal fiidiyow, hal fiidiyow oo la yiri ma tihid, waxba ha ka raadin. See wallahi way ku daba taagnaanaysaa. Af Ingiriisi bay ku hadlayaan, af Jarmal bay ku hadlayaan, afkay doonaan bay ku hadlayaan, way ku dacweynayaan, meel walbay kaa saarayaan, qaadhaan baan lagu ururinayn, iyaga oo say wallaahi ah oo ku dhashay dhul aan diinta Islaamka dastuurkiisa ku jirin, oo ku qoran diintu religiouskuna Christianity yahay, sida kan aan joogoo kale, ayay walaala xishoonayaan. Iyagoo dhulkaa ku dhashay, dastuurka kiristaanka ugu qoran yahay, ayay xishoonayaan. Iyagoo wax bartay ayay xishoonayaan. Iyagoo gudniinkan aad nooga sheekayso, adoo labeeb ah, adoo labeeb ah oo bahalkii rag dumarka iyo kii ragguba labadaba kugu yaalaan oo aan lagaa jarayo, oo dowladda Jarmalka dhakhtar ka helay, kintirkan aad ku faanayso ila waa la ii sameeye, waa la ii sameeye, laguma samayn walaal. Yaa iyaga ku yaala? Iyaga waaba ka mamnuuc in la gudo. Anaa kuu sheegaya. Weli maaragta iyagoo say wallaahi leh ee waxbaa igu yaala, ama iyagoo nin raadsanaya, ama iyagoo sina samaynaya? No, no. Jaamacaday ka baxeen, hay iskuullay dhammeeyeen, dhakhtaray leeyihiin, looyaray leeyihiin, gabdha yaryar oo fiican oo isku duuban iyo wiilal weeye. Wiilasha say wallaahida afka qabsanaya Cismaanaasa weyne. Waxaanaad ka sheekaynayso, waxaad ka sheekayso, caruurteeda say wallaahidu markay qolka kula saaran yihiin afkay qabsadaan. Ayda ayda dusweynulaya ayda ayda, adoo doofaar ah oo dameerka cawska la cunayay, dameerka raashinka la cunayay, hooyadaadii dhilada ahaydna ay Amazon ku jirto, 50 jira, 2010-kii ayaa walaala ninku guursaday. Kuwii ka horreeyeyna way imaan doonaan. Marka walaal, adoo farxalanin, adoon luuqad aqoon, adoon af aqoon, adoon qadaynin, adoo faraaxaarka isaga dhaqaya, adoo shalay wadanka Jarmalka soo galay, adigii cabtooygan kula nool ninkan gayga ah, labadiinaba carabkaa idin gada. Waxba naruuraha ka raadsan inaad hal video sheego lagu yiraahdo ma aha. Caashana waxba ha ku garaafayn. Caasho qof another level ah ayaa ku yidhi videogan iyada maaha, waana runa, waa la wadogaya. Ka adiga maaha kan aad qaawantee taagantee dalbaha isla dhacayso ee anigu aan hayo, so adiga maaha walaal. Kan aad cabaadayso walaal, so adiga maaha. Haye, waxaan keenayaa oo soo bandhigaya haadhe kii ninka West Afrikaanka ah uu kaa kareynaya ninku ayaan hayaa oon soo bandhigaya. Haye, Cismaan Garba Weyne, ammaansii gabdhahaasay wallaahida ah. Waxaan idin leeyahay sheekadeeda inaga xidha. Gabdha sharaf laatiin, falanqadan ku socda, sinadan iyo fusuqan iyo xaaraantan, ma gabadh say wallaahiya oo qurbo ku dhalatay, abatuulatilaan weligeed joogtay oo ku dhalatay oo suuli intay gashay isqaawisabad arteen, gaal iyo islaamba waa maya. Cismaan marka maxaa lagu taageeraya? Cismaan hooyadii Amisonta iyo Burundida Jowhar joogta ayaa walaale fayl ka gala, waa la wada ogyahay. Istaahil hooyadeed waa dhilo, anaa kule yes. Istaahil waa qof dhaqan xun. Intii qof ina soo maray, kuwa gaala ah oo Soomaaliyeed oo gaala oo silsiladii macatabkii wata baa yimid, yaa ka dhaqan xun? Istaahil baa ka khatar badan, anaa kuu sheegaye. Istaahil dhilla dhilla dhashay weeye, kaalaxad weeye, garacad weeye, saqajaamad weeye, saaniyad weeye. Wax uura oo ay leedahayna natin ma jiro. Barkin bay gashatay. Joog Cismaan, xilligii barkinta lama gaadhin. 8 bilood qofku markuu noqda, annagaa kuu sheegaynoo dumara wax dhalle buu uur yeeshaa. Dhilla dhilla dhashay baa tahay, ummadana waa lagaa qabanaya. Say wallaahiyayna ha cararina, fikirkiina dhiibta, qolalkiina soo furta, kuwa yaga kaalaya, annagaa runta idiin sheegayna ku.
Teeda kale, 100 video baa meel loo furtay in lacag laga sameeyo, $12 lagu kireeyo. Ma gabadhaasaa wada samaysay? No.
Chicken, anu waxaan isleeyahay horta videoyaashan horta ma arkin, mana doonay inaan arko, laakiin wallahi 100% waxaan isleeyahay naagtan been bay sheegaysaa. Waxay doonaysaa views inay ku hesho.
Waxba video yaal lagama hayo ee waxay doonaysaa, because naagta way lacag jeceshahay, attentionka way u dhimanaysaa. So naagtana video laga hayo, dowladda Jarmalka intay ugeysa ori lahayd, "Video baa laga hayaa, ninkaas yare faraha dhudhuban baa iga haya." Ma fahantay? Ninkaas markaa there is something fish, walaalo. Videoyaashana ma arkin, mana doonayo, laakiinse hal video uu qaldami karo, waa lagu dhex walaaqi karaa dadka. Laakiinse anu waxaan rabaa kartida ay ku cadaysatay, ay leedahay haa uu soo qarxiyey ninka uu i keenay, ee haddana ay rabto, maxaa la yidhahaa, lacag attention ay saa u jeceshahay. Waayo meesha ugu tegi weyday hadday run ka tahay? Waayo dowladda ugu sheegi weyday? Horta anu leeyahay confused baan ku ahay horta, maxaa la yidhaha, videoyaashan iyo waxaan. Laakiinse qaybta kale aan waxaan qaabilsanahay saqajaannimada, qaybta dhoortinimada, qaybta kaada la iska meerin, xaarka la iska meerin. Videoyaasha dadka la daynaya, dadkii aan ka falanqeeyaan, laakiin ani dembi ay u tahay inaan falanqeeyo, sababta maan arkin. Laakiin qaybta wasakda, qaybta oo eyga yaa walaalo.
He's pimping her. He's pimping her. Labadoodu way fiidyadu waxay ugu xumaaneen, mataqaanaa, because way ogtahay lacag bay ka sameeyaan. He's with her.
Ha, laakiin walaalo, maxaa la yidhahdaa, 11 euro ma halkay geynaysaa? Koob iyo toban euro
Meel lama geynayso, but dadka lacag baa ka carartay. They're dying for money, abayo. And people do a lot of bullshit stuff for money.
Yeah, way iimaan laadahay, way iimaan laadahay. I think lacag fiicanay ka samaysaa, because mar hore u geyn lahayd booliiska. Far haddii lagu dhufto booliiska, jar urur baan leeyahay, jar booliiskan ku wacaya, u idhirbaxay, booliiskan ku wacaya. Anigu qaybta videoga ma qaabilsani, anigu qaybta kaadida, qaybta xaarka, qaybta wasaqda, qaybta dhoortinimada, anu intaasaa qaabilsanaya, qaybtaasaan falqaynaya. So idinka videoyaashayga la hadla. Ilaahay qofna yuuna iisoo dirin naa iyadoo dhar xiran ayaan ka cabsanaynaa, walaalo. Aan leeyahay subxaanaka yaa inni, waa maxay waxani? Ma iyadoo isqaawisay miyaan daawan karaa? Wallahi waad iga indha adagtihiin. Ilaahay indhihiina caafimaad ha idiin siiyo.
We all know Style inay dhaqan xumo ay ku joogto social media. Horena waa u sheega, waxaan dhahay dad markaa ee Soomaalida dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda, qoftan support gareeya oo markii game ciyaaraysan u ciyaara, libaaxyadana u dira. Taas waa qodob. Taas dadkaas ugu joogtaa ee Style TikToka. Qodobka labaad, culummadan Miya Khaliifa fiirsadayaa naga qabsada. Culummada ayagu may ka hadlaan gabdhaha yaryar ee la kufsanaya, gabdhaha inta hordheelada inta kaniiniya loogu dara caanaha la geynaya, ragga faraxumeynaya, viyoyada ka duubaya, kumanaanta cadi baa gabdhaha Soomaali lagu sameeyaa. Hal shiiqo inta soo fadhiista dhahay, "War ninkaa nagama mid aha, ha nagala qabto." Culummadan Style iyo Miya Khaliifa daawato. What the hell is going on?